Mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad u salaamaya mas-uuliyiinta masab kasta ay leeyihiin. Mar labaad aad iyo aad waxaan usii salaamaya ururadan qiimaha iyo qaayaha leh ee ku soo biiray xisbiga, taageerada mudga iyo miisaan kalena u muujiyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan iga mahadnaqaynaa. Run ahaantii, habeenadan ama usbuucyadan ugu dambeeyey ama wegagan ugu dambeeyey, xisbiga Kulmiya waxa uu ka dhigay gobolka Togdheer wacdaro aad iyo aad u cajiiba oo dalka iyo gobolkuba ay arkayeen, run ahaantii, oo uu kaga badiyey xisbigii Waddani ee iyo xisbigii UCIDba. Run ahaantii, waxaan odhan karaa waxay ka muuqataa guushu taageerada way kala haystaan xisbiga Kulmiye ee uu gobol kasta ku haysto, xafladahan miisaan kale ee weliba ay taageerada siinayaan dhallinyaradii iyo haldoorkii codaynayey ee codka siinayey. Run ahaantii, halkaas ayay ka muuqataa guushu. Marka ugu dambaysana waxaan filayaa, insha Allahu tacaalaa, oo maalmo yaro kooban naga xigaan guushii iyo taageeradii iyo banaanbixii loo soo baxayay garoommada, oo guushiina wax yar inaga xigaan, in uu Kulmiya kaga badin doono xisbiga Waddani 2 gool iyo 0, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.